يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، su'aalihii 10-ka ee aan iska weydiinay juskii koowaad jawaabahoodii ayaan insha Allahu tacala hadda sheegi doonaa. Su-aasha horeysa waxay ahayd: sheeg aayadda tusinayso cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo qofka inaysan u suuragelayn cibaadadaas ilaa Ilahay inuu kaalmeeyo maana. Aayadda tusinaysa waa "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Su-aasha labaad waxay ahayd aayad tusinayso malaa'igta wixii Ilaahay uu baray maana wax kale inaysan garanaynin, waa "Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ila maa callamtana." Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa waxyaabaha Ilaahay uu abuuray. Waxaa asal ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa u baneeyey ilaa wixii shareecada ay sheegtay in, maxaa la yidhahda, xaaraam shaygaas uu yahay. Aayadda tusinaysa waa "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica." Su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa inuu Aadam nabi uu ahaa oona Ilaahay ula hadlay. Waxaa aayaddaas ay tahay "Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim", Ilaahay markuu ula hadlay nabi Aadam. Su-aasha shanaad waxay ahayd: sheeg aayad asal u ah ama ay tusinayso shayga dembiga ah wixii xataa qofka uu gaarsiin lahaa in laga xarimay. Dembiga keliya mee ama shayga la xarimay keliya mee, wixii uu gaarsiin lahaa, jidkii uu u mari lahaa xataa waa loo diiday. Waxaa aayaddaas asal u ah waa aayadda "Walaa taqrabaa haadihi ashajara", geedkan ha u dhowaanina layidhi. Macnaha xataa lama dhihin ha cunina, dhowaashaha xataa waa la diiday. Marka waxaa maxaa leenahay, wixiiba qofka dembi gaarsiinayo ee maxaa la yidhaha, waxaa asal ah shaygaas qofkaas xataa dembiga ma eh shayga gaarsiinayo in qofkii laga reebay ayaa asal ah. Su-aasha lixaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso hadalkii sharciga ka soo fulay oo shareecadii ka soo fulay, hadalkaas sidii shareecada u sheegtay si aan ahayn inaan loo sheegin, oo sidii shareecada u sheegtay in loo sheego oon la bedelin oo in la raacna waajibay tahay. Waa sida Ilaahay uu yidhi isagoo ka sheekeynaya Yahuudi: "Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum." Su-aasha toddobaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso inay sunna tahay lo'da, waxaa sunna ah in la gowraco. Aayaddaas waa "Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara", an tadbaxuu baqara. Iyo maxaa la yihahdaa, aayaddii kale ay leedahay "Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun." Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in lagu ducaysto inay sunna tahay acmaasha in Ilaahi subxaana wa tacaala uu aqbalo, "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina." Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: sheeg aayad kulmisay saddex camaloo ku saabsan ama la xiriira Beytulxaraam ku xiran oo la xiriira. Sheeg saddexdaas camal. Aayadda sheegtay waa "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina" oo tawaafka ah, waalcaakifiina oo ictikaaf ah, waalrukaci sujuud oo salaadii ah. Saddexda camal. Su-aasha 10aad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in ilmaha aan, maxaa la yidhahdaa, aysan ku mudanaynin aabbayaashoodii wanaagsanaantoodii, taacadoodii abaal inaysan ku mudanaynin, dunuubtoodana aan loo cadaabaynin. Waa aayadda tusinaysa waa "Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabatum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Hada billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala calaa ma naqulu wakiil.